Marka madaxda dowlad goboleedyada aqalkaani inuu xilka ka qaadi karo waaye marka u dambeysa, inuu awooddaas yeesho waaye oo uu awoodi karo inuu kalsoonida kala laaban karo, in la gaarsiin karo waaye. Qof hadda jooga iyo mid soo socda midna uma dan lihin, laakiin ulajeedku waxa weeyaan aqalka iyo dhismihiisa iyo dowladnimada iyo say iskugu xiran tahay structurekeeda ilaalinteeda sidaa ku jirta. Marka xornimada iyo waxa maanta aan ku jirnaa arrin kale weeye. Marka waxaan qabaa qodobkan in lasii naashnaasho, lasii kordhiyo u baahan yahay ma ahee in hoos loogu laabto wax laga jaro uma u baahna. Kaas waa mid. Midka labaadan rabay inaan ku laabto waxa weeyaan iyadana qodobkii Cawka uu ka hadlayay senatarka oo ku saabsanaa xagga shaqada. Shaqada waxaa halkan lagu qoray 3 maalin, Sabtiga iyo Isniinta iyo Arbacada, oo ah maalmo shaqo oo aqalkani uu shaqaynayo. Anigu waan qabaa in la xadido maalmaha shaqo, laakiin waxaan rabaa in lagu soo daro guddiyada shaqada golaha plenary-ga laga qabtaahay waa shaqo lagu soo bisleeyey, caadi ahaan guddiyada lagu soo bisleeyey wey. Marka guddiyadu maalmahooda shaqada in la xadido, maalmaha bannaan oo hadda matalan Sabti marka la yidhaha Xad baa laga gudbay, Isniin baa la yidhi, Talaabaa laga gudbay, labadaas maalin oo kaleeto waa in guddiyada la geliyaa oo iyadana la calaamadiyaa guddiyadu inay shirar joogtaa leeyihiin oo maalmaha ay shaqeeyaan. Marka saasaanan aniga dee xataa golaha shacabka oo aan ka tirsanaan jiray saasaan arki jirnay, maalmana wiigga waxay u qaybsanaayeen maalin guddiyadu shaqeeyaan, maalina shirka guuda golaha ayaa la qaban jiray. Marka sidaasoo kaleeto igula habboon in la dhaho matalan Axadda iyo Talaadadoo kale inay lagu daro inay noqdaan maalmo shaqo oo guddiyada joogtadaahi, guddiyada aqalka, guddi hoosaadyada aqalku ay shaqeeyaan. Khamiista waxba kama qabo haddii guddiga joogtada ahi ay shirayaan, kolley golihii oo dhan maaha, laakiin waa uun maxaa la yidhaha, intaasna mulaaxaday ay iga ahayd.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.